بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Weli waxaan ku dhex jirnaa qisooyinkii nebiyada. Saan hore usoo tilmaanay, Rabbi waxa uu noo sheegay qisooyinka nebiyada iyo qisasta Qur'aanka ku jira inay cibro yihiin. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, maa kaana xadiidan yuftaraa walaakin tasdiiqa aladii bayna yaday. Qisooyinka nebiyada, qisasta Allah uu ka sheekeeya subxaana wa tacaala, cibraa ku jirta. Yayse ugu jiraan? Waa dadka ulul albaabka ah, waa dadka cuquusha u saaxiibka ahee. Sheeko muftari ahoo lasoo been abuurtay, lasoo minguuriyey ma aha. Waa tasdiiqkii ka horeeyey, waa hanuun, waana naxariis liqowmin yu'minuun, qoomka rumaynayayna u tahay. Ilaahay asagoo tilmaamaya aayad kale wuxuu ku yidhi: faqsus ilqasas, qisooyinka u sheeg oo uga sheekay rasuulkii Allow, lacallahum yatafakkaruuna, inta oo ay markaa fakeraan. Qisadii Nebi Huud ayaanu gelaynaa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Huud wuxuu ka mid yahay nebiyada Ilaahay mid ka mid ah, kuwaasoo Qur'aanka Kariimka lagu xusay. Huud bin Shaaliq bin Saam bin Nuux calayhi salaam baa la yiraahdaa. Ilaahay ayaa u soo diray subxaana wa tacaala qoom lagu magacaaba reer Caad. Qur'aanka waxaa ku jira suurad loogu magac daray, suuraddaasoo lagu magacaabo Huud. Taana waxaad fahmaysaa sharaf iyo qiimo inuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, waa inaan aad iyo aad u fahamnaa, waa inaan garanaa qisooyinka nebiyada, waayo qisooyinka nebiyada oo laga sheekeeyo tathbiit qalbiga kuu sugaa laga helaa, ku dayashaa laga helaa, adduunkaa kuu khafiif noqonaya. Idan qisada Nebi Huud calayhi salaam waxay tahay qiso muhiiro ah oo mar allaala marka aad dhegaysato ama aada akhriso aada dareemayso cibro qaadasho aada iyo aada markaa u weyn. Huud waanu soo tilmaanay magaciisa calayhi salaam. Qabiilo ayuu ka mid ahaa Caad lagu magacaabo. Carab bay ahaayeen, waxayna deganaayeen Axqaaf meel lagu magacaabo, sida Ilaahay tilmaamay: wadkur akhaa Caadin id andara qowmuhu bilaxqaafi, ayuu dhahay ila subxaanahu wa tacaala. Waxay ku taalaa Yaman, Cumaan iyo Xadramuud bayna u dhaxaysaa baa la yiri. Dhulka noocaas ah ayay markaa deganaayeen. Waxay ahaayeen dad inta badan degan khiyaamooyin iyo teendhooyin acmido iyo tiirar waaweyn markaa laga sameeyey. Rabbi asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad. Rasuulkii Allow ma aragtay, rasuulkii Allow ma ku soo martay ee siduu Ilaahay ku sameeyey reer Caad iyo Iram, Iramtaasoo ah Caadii hore, Iramtaasoo daatilcimaadi, tiirarka u saaxiibka ahaa buu yidhi Alle, allatii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad, kuwaasoon ayagoo kale aan adduunka lagu abuurin. Qabiiladaasna waa lagu fasiraa, tirarkaasoo kalena waa lagu fasiraa. Say noqotaba, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u khalqay kuwa xaaladdaa iyo sida Alla uu tilmaamayo. Waa raggii xoogga marka la siiyey, kartida marka la siiyey, dheeraanta heerka ay ka gaarsiisnaayeen ayaa waa kuwii yidhi: man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan, yaa naga adag bay dhaheen. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashadda minhum quwa, allihii khalqay sow ma aha mid ka daran xagga xoogga subxaanahu wa tacaala? Waaba yahaye. Haddaba dadkii noocaas ah ayay ahaayeen. Qisada Huud cibro qaadasho weyn ayaa markaa ku jirta. Rabbi asagoo tilmaamaya qoomkooda dhibaatadii ay la yimideen, xaqii ay inkireen.
Shirkigii ay adduunka kula yimaadeen ayaa Nebi Huud loo soo diray calayhi salaam. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: wa ilaa Caadin akhaahum Huudaa. Caad waanu dirnay, waxaan u dirnay walaalkood Huud ah, waxaan u dirnay walaalkood Huuda ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa ilaa Caadin akhaahum Huudaa. Markuu u tegay ayuu ku yidhi: qoomkeeyow, Ilaahay caabuda, war ilaah al asa aan ahayn ma lihidiin. Maa lakum min ilaahin hayruhu afalaa tattaquun. Miyaadan baqayn qoomkaygow? War tolkaygow, cabsan maysaan miya? Maxaa idinku dhacay? Qalbi qalaylkan muxuu yahay? Maa lakum min ilaahin hayruhu afalaa tattaquuna. Inaad cabsataan baa laydinka rabaa. Mala'dii madaxyaweyntii, aqayaartii kaafirnimada ku akhyaarowday, ku madaxweynaatay baa jawaab bixiyey oo Nebi Huud bay u jawaabeen. Maxay dhaheen mala'dii kufriyey oo qoomkiisa ka mid ah? Innaa lanaraaka fii safaaha, doqon baan ku aragnaa bay dhaheen. War ninkan weyn wuxuu ku hadlaya fiiriya, Ilaah baa isoo diray, Rabbi caabuda maxay tahay? War safiih baa tahay, nacas baa tahay bay dhaheen, doqon ah. Subxaana Allah, Nebi Huud baa la caynaya. Qisooyinka waxaana loogugu sheegayo dadka ducaadda ah inay aada iyo aada u fahmaan diintan inaysan sahal sahal ahayn. Hoo qaado in lagaa qaato keliya ha sugin, rumey in lagu rumeeyo keliya ha sugin. Waad u jeedaa Huud calayhi salaam hadalkii ugu horeeyey ay mala'dii akhyaartii madaxyaweyntii ay kula hadleen wuxuu noqday inay dhahaan: innaa lanaraaka fii safaah, doqonnimaan kuu aragnaa, dabbaal inaad tahay baan ku aragnaa. Wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin, waxaana kuu malaynaynaa beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Subxaana Allah, beenlow inaad tahay ayaan markaa kuu aragnaa. War qof yimid oo qoom sanamyo caabudaya, dhagxaan ilaahya ka dhiganaya u yimid ee yidhi: war hooy, qashinkan iska daadiya, war Rabbiya Rabbigiin ah, Allah idin qalqay, Allah idin arsuqa, Allah daacadiisa ku dadaala, war asaga caabuda, oo dabbaal lagu sheega ka warrama, nacas lagu sheega ka warrama, safiih lagu sheega ka warrama, intaana loogu daro inuu beenaalayaasha markaa ka mid yahay. Nebi Huud baa hadalkii qaatay. Markay jawaabtaas siiyeen ayuu yidhi: yaa qawmi laysa bii safaaha, ma caytamaayo, daacigu ma caytamo, ambiyadu ma caytamaan. Waxay hayaan daawo, daawadaasoo dadka oo dhanba ay u baahan yihiin. Waxay hayaan daawo khayr badan, waxay hayaan daawo dadka jannada geysa, waxay hayaan daawo meesha lagu dhibciyey qalbiga ah hadday islaaxdo jirkoo dhan uu islaaxayo. Ma caytamina fiiriya, doqon iyo nacas baa lagu tilmaamay, beenaalaa lagu tilmaamay. Wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, war dadkaygiiyow, war qoomkan ka dhashayow, laysa bii safaaha, dabbaal ma ihi, iguma sugna safiihnimo iyo doqonnimo, laakiin rasuul baan ahay. Caalamka Rabbiga caalamkan oo dhan Rabbiga iskale xaggiisa ka yimid, xaggaasaa layga soo diray. Waxaan rabaa inaan idin gaarsiiyo dhambaalaad iyo risaalaad Rabbigay aan idinkaga wado. Aniguna waxaan idin ahay naasix amiin ah, waxaan idin ahay inii, wuxuu yidhi Rabbigay xaggiisaa layga soo diray, wa ana lakum naasixun amiin, waan idin naseexaynaya, war wax fiican baan idin sheegaya, war wax idin anfacaan idin sheegaya, waxaan ahay naasix amiin ah oo markaa la aaminay. War qoomkayo, ma waxaad la yaaban tihiin inuu idin yimaado nin idinka idinka mid ah, Rabbi xaggiisa uu Qur'aan iyo dikri idinkaga keeno si laydinkugu digo? War qoomkayow xusuusta, war qoomkayow Rabbi garta, id jacalakum khulafaa'a min bacdi Nuux. Nuux gadaashiisaad khulafo ahaydeen. Nuux qoomkiisii markii la qarqiyey oo ay baaba'een yaa Ilaahay Khaliif idinka dhigay, arladuu idin keenay, waa nimco Ilaah idin siiyey. War hoy, nimcadaa xusuusta, nimcadaa ogaada. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu idinka dhigay qoom Nuux gadaashii khulafo. Wasaadakum fi lqalqi basta, Allah idin kordhiyey oo idiin siiyaday xagga abuurka fidin. Fadkuruu aalaa Allah. War qoomkay Huudow, war Huud qoomkiisiiyow, war qoomkayow buu leeyahay, xusuusta nimcooyinka Ilaahay, lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan baad mudan tihiin. War hadalka macaan badan ma jiraa walaalayaal?
Hadalka Huud uu ku hadlaayo, qoomkiisa uu kula hadlaayo, hadalka qiimo badan ma jira? Hadalka fiican ma jira? Hadalka cizi badan ma jira? Jawaabtu waa maya. Laakiin nasiib iyo ayaan xuma, qof inta nebi soo dul istaagay Alla soo diray, jawaabtan soo socotana bixiyey. Maxay dhaheen? Aji'tanaa linacbud Allaha waxdah. Wardoqayooma waxaad noola timid inaan Rabbi keligii caabudno? Linacbud Allaha waxdah wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una, oo aan ka tagna waxay aabbayaalkeen caabudi jireen. Intaa miyaad Huudow noola leedahay? Alle keliya caabuda miyaa hadalkaaga? War Rabbi keliya rumeeya miyaa hadalkaaga? Ka taga hiddaha iyo dhaqanka aabbayaalkiin miyaa hadalkaaga? Doqonnimada doqoninta lagu yaqaana inaan ka tagna waxay aabbayaalkeen caabudi jireen miyaad maantana la hortaagan tahay? Huudow, fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. War la imo waxaad noogu hanjabayso, warkeen waxaad sheegayso haddaad saadiqiinta ka mid tahay, haddaad ka mid tahay dadka Alla aamin mataqaanaa runta sheegaya. Keen cadaab baan hayaa, guulguulka naga daa, cabsiinta naga daa, hana guulguulin, hadalkaaga ma rabno, safiih doqon ah ayaa tahay, nin warkiisa la yeelaayay ma tihid. Huudow, waxaan kuu moodaynay nin caaqil ah, tolka iyo awoowayaalka waxay nooga tageen aan ka tegaynin, ilaalinaya, ku soconaya yaan kuu moodaynay. Haddiise xaaladaadu ay noqotay Ilaahay keligii caabuda, haddii hadalkaagu isugu soo ururay ka taga waxay aabbayaalkiin ay samayn jireen, keen bay dheen waxaad hayso, dibna ha u dhiganin, keense hadda wax allaala wixii aad hayso gadaal ha marinin. Fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Waxaad noogu goodinaysood noogu hanjabayso keen haddii aad ka mid tahay dadka runta sheegaya. Huud baa hadalkii qaatay. Huud wuxuu yidhi, waxaa korkiina ku soo dhacay oo Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimid rijzi iyo qadab, waa cadaab, waa rijzi, waa caro Alle. Ma waxaad igula murmaysaan magacyo aad ilaah ka dhigateen idinka oo aad magacowdeen antum wa aabaa'ukum, idinkii aabbayaalkiin? War waxaan aad caabudaysaan idinkaa magacooda bixiyey, war waxaan aad caabudaysaan idinkaa gacmihiina ku sameeyey, war mataqaanaa xaaladaas maad igula murmaysaan buu yidhi. Antum wa aabaa'ukum. Ilaahina wax xuja uusan markaa ugu soo dejinin. Suga, anigana micigiina waan sugayaaye. Waxa imaada bal aan wada dhowrno, waxa imaadaa bal aan wada sugno. Reer Caad walaalkood Huud baa loo diray mar labaad, Ilaahay suu noo tilmaamay. Markaasuu yidhi, qoomkayow, Rabbi caabuda, Rabbi caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, in antum ilaa muftaruun. Kuwa been abuuranaya ma ahee, wax kale markaa ma tihiine. War qoomkeeyo, xoole idin weydiisan maayo. Yaa qowmi laa as'alukum calayhi ajra. War waxaan aan idin sheegay ujro igu siiya idin dhihi maayo, mushqayd ma idinkaga rabo, ajirkeyga Allaan ka doonayaa subxaanahu wa tacaala. In ajriya ilaa cala aladii fataranii, macbuudka iqalqay ayaa ajirkayga dushiisa uu ahaaday. Saa ayuu ku yidhi. Afalaa tacqiluun? Muxuu kaloo yidhi, qoomkayow istikfaar weydiista Rabbigiin. War qoomkayow, tooba u soo laabtoo Rabbigiin u towba keena. Haddaad dembiga ka fuqdaan, istikfaar aad weydiisataan, Alla aad u towba keentaan, samaduu Alla idinsoo diri subxaanahu wa tacaala. Yursil isamaa calaykum midraara, roobkoo dararayoo qubanaya yaa idiin imaanaya. Intaa ka bacdi quwada iyo xoogga aad leedihiin yaa xoog laydinkugu siyaadinayaa. Wayasidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. War qoomkayow, diinta Alla ha ka jeesanina, qoomkayow towxiidka ha ka jeesanina, qoomkayow warkayga yeela, idinkoo mujrimiina ha jeesanine. Maantoo dhan yaa qowmi buu lahaa, tolkaygiiyo war dadkii iga dhashayow. Hadal macaantiisa fiiri, akhlaaq xumadooda fiiri, jawaabtay bixinayaan. Qaaluu yaa Huud, Huudow bay dhaheen. Maantoo dhan muxuu lahaa asaga? Hadalkaa fiican ee tolnimaduu kula hadlaayay. Aflagaada waxaa ugu weyn nebi ay leeyihiin Huudow, xujo cad noomaadan keenin, annaguna ma nihin kuwa ilaahyaalkeena hadalkaaga uga tagaaya. Wamaa naxnu laka bimu'miniin, annagu ma nihin kuwo adig ku rumaynaya, adigaagaas ku rumayn mayno, adigaagaas saa u yaala ku rumayn maynay yidhaahdeen.
Waa aflagaada midda ugu weyn. Waxay kaloo yidhaahdeen waxaan ka baqaynaa ilaahyaalkeenna gobol ka mid ah inay xumaan kaa asiibto amuu afku kaa qalloocdaa Huudow, ilaahyaalkan aad afka ku taagayso. Waxay ilaah ka dhiganayaan waa wixii hiddii dhaqan aabbayaal ay wateen, waa qori iyo geed, waa dhagax iyo waxaan waxba ahayn. Waxaasay caabudayaan oo ay leeyihiin Huudow afkaad ku taagayso waxaan kaga baqaynaa inay dhibaato kaa asiibto, carabku inuu bannaanka ku yimaado, wax noocaas oo kale ah, saa darteed xumaan inay kaa asiibto. Huud mucjisada la siiyey waxay ahayd inuu Ilaahay tala saarto subxaanahu wa tacaala. Bannaankaasuu gogol dhiganayaa, waa seexanayaa, axad u dhowaan karaana ma jiro. Allahu akbar. Waa hibe Ilaahay siiyey, waa mucjizo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Markay saa dhaheen muxuu yidhi? Innii ushhidu Allah, aniga Allaan mara gashanaya, Ilaahay ayaan mara ka dhiganayaa ee idinkana markhaati ka dhigta, annii barii'un, beri inaan ka ahay, mimaa tushrikuuna min duunihi, asaga sukadiisa waxaad ugu shariig yeelaysaan, waxaad asaga sukadiisa ugu shariig yeelaysaan, taa aniga inaan beri ka ahay, taana markaa ogaadoo markhaati ii noqda. Fakiiduunii jamiican, ii makrifala, ishirqoola dhammaantiin, walaa tundiruun, hana ii kaadinina. Yuu isku halaynayaa Huud, yaa usoo gurmanaya Huud? Innii tawakaltu cala Allah, alla ayaan tala saartay subxaana wa tacaala. Rabbii waa rabbikum, waa rabbigay waana rabbigiin. Daaba tukubta, wax adduunka ku socda arlada korkeeda maraya ma jiro ilaa asagaa foodeeda haya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa foodeeda haya. Ina rabbii calaa siraatin mustaqiim, rabbigay waddo mustaqiim ah oo toosan dusheeda ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ina rabbii calaa siraatin mustaqiim. Qoomkayow haddaad jeesataan, xaqa aad inkirtaan, diintaad ka leexataan, towxiidka aad nacdaan, ogaada aniga waa idin soo gaarsiiyey ma ursiltu bihi, wixii layla soo diray xaggiina. Ilaahayna rabbigay qoomkii qoom kale ayuu khaliif ka dhigan doonaa idinka aan ahayn, waxna kuma dhibi kartaan. Rabbigay shay kasta xafiid ayuu ku ahaaday. Saana way isdhaafsadeen Nebi Huud iyo qoomkiisa. Sidoo kale Nebi Huud isagoo Rabbi tilmaamaya qisada Nebi Nuux markay dhammaatay kadib ayuu yidhi: huma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Intaa kadib waa reer Nuux gadaashoodee waxaan amaamudnay oo aan khalaqnoon adduunka keennay quruun dambe. Waxaan u dirnay dhexdooda rasuul, waa Nebi Huude. Wuxuu ku yidhi: Rabbi caabuda, rabbi asaga aan ahayn ma jire. Nebi kasta oo lasoo diro wuxuu ummadda u sheegaa waa towxiidka. Waxay ka siman yihiin inay dhahaan: ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu, war rabbigiin caabuda, alla asaga aan ahayn ma lihidiine. Haddana markuusaa yiri mala'yay madaxyaweyntii mar walba aflagaado, hadal fiican lagama helo, hadal wanaagsan lagama helo. Qoomkiisii kuwii ka mid ahaa ee kufriyey, la kulanka aakhiro beeniyey, loo faajafaajiyo, adduunka loo raaxeeyey, waxay dhaheen: maa haadaa ilaa basharun, Huud ma aha ilaa bani aadam bashar ah oo idinkoo kala maahane. Ya'kulu mimaa ta'kuluuna min wayashrabu mimaa tashrabuun, waxaad cunaysaan oo kaleu cunaya, waxaad cabaysaan oo kale u cabaya. Goormuu Huud yidhi bashar ma ihi? Goormuu Huud ku yidhi ani bani aadan ma ihi? Walaalayaaloo maantao dhan qisadiisa waan soo wadnay, waan u jeednay, ma maqasheen hal meel oo Huud uu ku yidhi aniga bani aadan ma ihi? Ma maqasheen meel uu ku yidhi anigu malag baan ahay? Ma maqasheen meel uu ku yidhi xaaladaa waa maya? Qoomkeeyo buu leeyahay, xaquu gaarsiinayaa, diintuuna markaa u sheegayaa. Jawaabtay bixiyeen waxay noqotay: kani waa bashar, waa bani aadam idinkoo kaleoo cunaya waxaad idinka cunaysaan oo kale, cabaya waxaad idinku cabaysaan. Wala in atactum basharan mithlukum, haddaad ateecdaan bashar aadami idinkoo kale ah, innakum idan la khaasiruun, kuwa khasaaray ayaa tihiin. War Huud haddaad ateecdaan waad khasaarteen, war beenlowgan hadalkiisa qaadataan waad khasaarteen, war midkaan idinka celinaya hidda iyo dhaqanii aabbayaali ab iyo awow waxaan ka soo gaarnay haddaad ateecdaan waad khasaarteen. Ayacidukum, ma idinku guulguulaya, Ma wuxuu idiin yaboohayaa annakum idaa midtum, haddaad dhimataan ood carro iyo ciid iyo cidaam iyo lafa burburay aada noqotaan, in laydiin soo bixinayo? Taasuu sheegayaa. War wax lagu qoslo waayay yidhaahdeen, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, alla fogaa oo fogaa waxa la yaboohaayo, wax ka jira malaha, qiyaamo wax ka jira malaha. Xaalad noocaasna markaa way ku hadleen. Aan Rabbi u soo laabano. Qoomkiisaa loogu diray, qoomkiisaa loogu yidhi xaqa iyo diinta gaarsii, beenintaasay la hor yimaadeen. Nebigii Ilaahay ee Huud ahaa way beeniyeen. Asagoo si cad Rabbi noogu tilmaamaya ayuu yidhi kadabad Caadun ilmursaliin, Caad mursaliintii bay beeniyeen. Qoomkii Caad ee Nebi Huud loo diray rusushii bay beeniyeen. Hal nebi bay beeniyeen oo Huud ah. Maxaa loo yiri almursaliin bay beeniyeen? Waxay la mid tahay qofkii hal nebi beeniya asoo nebiyada oo dhan markaa beeniyey. Walaalkood Huuda ayaa ku yidhi miyaadan baqaynin? Rasuul amiinaan idiin ahay, Alla ka cabsado ee ateeca, xoolo idin weydiisan maayo, ajirkeyga Ilaahay baan ka rabaa. Ma waxaad dhisaysaan meel kasta oo sarraysa miyaad taala ka dhisaysaan? Waa yaa cayaar, waa mutrifnimo, saasay markaa samaynayeen. Watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun, ma warshadaad samaysanaysaan sidii dad waaraya oo kale. Waidaa badashtum badashtum jabbaariin, haddaad wax qabanaysaan dadka jabbaariintoo kale yaad waxkaa u qabataan. Waidaa badashtum badashtum jabbaariin, dadka jabbaariinta oo kale yaad markaa wax u qabanaysaan. Fattaquu llaha wa atiicuun, war Ilaahay ka cabsado iyo ateeca. Waxaad ka cabsataan Allihii idin siiyey waxaan aad haysataan, nimcooley iyo ilmo, beerooyin iyo ilo biyo ah. Waxaan idinkaga cabsanayaa korkiina cadaab aliim ah inuu idin yimaado. Intaa markuu waanay haddana waxay dhaheen Huudow isku mid baanu nahay ama isku mid baa tahay, sawaaun calaynaa awacadta am lam takun min alwaacidiin. Na wacdi ama hana wacdinin, afkayuu ku noogin, hadaalin, warka badan naga jooji. Qaaluu yaa Huud sawaaun calaynaa awacadta am lam takun min alwaacidiin. Weli qowmkii Caad ahaa iyo nebigoodii Huud ahaa ayaa ishor fadhiya. Wuu dadaalayaa, naartuu rabaa inay ka badbaadaan, Ilaahay bay uu rabaa inuu ku xiro, asnaamtan ay ku dhegayn inuu ka fujiyo, jannuu rabaa inay helaan, naarna ay ka koraan. Huud waa ag fadhiyaa, ka daali maayo, xaquu u sheegayaa, waa aflagaadaynayaan, ka aarsan maayo, waa caynayaan, waa u dulqaadanayaa, xumaan bay ku sheegayaan, wanaag buu ku sheegayaa. Qisada meesha ha inoo joogto. Nebi Huud iyo qoomkiisa reer Caad oo weli ishor fadhiya, diintii towxiidka u sheegaya, ayagana madax adayg ay la socdaan oo ay ku socdaan, ay daa'imayaan. Hadalkooduna waa tan hadda tilmaanoo yidhaahdeen Huud ha noogin, sawaaun calaynaa, waa sukaaya mid dusheena, awacadta na wacdi, nawaani, noo muxaadaray, wax noo sheeg ama ha noo sheegin, sawaaun calaynaa awacadta am lam takun min alwaacidiin. Meeshaasaan kasii amba qaadi doonaa qaybta labaad ee qisada Nebi Huud haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.